Beri waxaa ka dhacaya meesha waxa weeye waa malxiis musharax ee ka dhacaya, waa soo camiraya. Wax doorasho oo ka jira ma jirto. Weligeedna waa xaajo uub ku ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000. Weligeed tanoo kale ma soo dhicin. Aniga baarlamaanka horaan ku jiray, markii buuqa badnaa uu dhashay, xildhibaan Jawaari, gudoomiye Jawaari, Allah u naxariistay, la dulmiyey oo la ismari waayey, uu kadib asaga dalka uu naxay, uu go'aansaday inuu iscasilo, doorasha la aaday. Doorashadii la aaday wareeggii saddexaad baa la isla aaday. Wareeggii saddexaad lagu kala baxay, weliba dhowr iyo toban cod ayaa lagu kala badiyey inta wareega la maray. Haddana waxay maraysaa in la dhaho wax sharixi kara ma laha, wax shahaada laga qaban kara ma laha. Waxaa lagu tuntay muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu codeeyo loona codeeyo. Arrintaasi ayaan isaga imaanay. Tashi guud markaan aragnayna waxaa noo soo baxday, haddaan nahay xildhibaanada xurta ee damiirkooda ee u taagan sareynta sharciga, inaan shahaada zuurkaas aan qayb ka ahaanin, iyadoo dukumenti ah oo qoraal ah oo qodobada dastuuriga ee xeer hoosaadka waafaqsanna waan soo saaraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno in doorashada Xasan Sheekh uu rabo, tii gobolka Banaadir hore usoo aragteen ee golaha deegaanka lagu qaban lalahaa, tii South Western waa soo aragteen, kuwa kale hadda socdana waa ogtihiin. Tan baarlamaanka nationalka, tan gobolladu dadku waxay islahaayeenba bal waxbaa xalismi doona. Tan baarlamaanka oo ah tan federaalka oo wax u horreeya baarlamaan uu noqonayana, oo baarlamaan uu guddoon dooranayana ah, oo meesha ugu horreysa wax laga jeegaraynaya ah, oo hay'adda ugu horreysa asaaska u ah dowladnimada ah, doorashada uu la rabo baarlamaanka soo socda tan ayuu kusii tijaabinayaa. Madaxweynaha soo socdana qaabka raba in loo doortana tan ayuu ku tijaabinayaa, hadduu ayuu rabaa inuu ku tijaabiyo.
Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hannaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga.